الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Daawadayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Xalqadii 21aad barnaamijkeenii Taariikh Sugan. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa, fadliga bishan Allah ina siiyo. Inta yaraynu isbarayna basiidkaana Ilaahay subxaana wa tacaala inoo barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah inoo geliyo. Waxaynu soo gaarnay khilaafadii Cali radi Allahu tacala canhu. Markay dhammaatay yaa ku xigay? Waa Alxasan ibnu Cali radi Allahu tacala canhu baa khilaafadda xaq u lahaa. Bal sidee arrintiisu u dhacday? Waa kuma isagu? Waa Alxasan ibnu Cali ibn Abi Taalib ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim. Awowgii waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Awowgii waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Ayeydiina waa Khadiija, hooyadiina waa Faatima radia Allahu tacala canha, aabihiina waa Cali. Yani sharaf xagga nasabka sharaftiisa marka Nebi Maxamed laga yimaado, Alxasan iyo Xusein iyo Zaynab iyo Umu Kulthuum cid ka sharaf badani ma jirto. Waana ilmihii curadkii Faatima radi Allahu tacala canha. Guurkiisu rag dumar badan markuu aanu ka sheekeynay guurka uu guursaday Alxasan ibnu Cali, dumar aad iyo aad u fara badan baanu guursaday, waanu furay. Waxaa ugu caansanay laakiin saddex: Khawlatu bintu Manduur iyo Umu Bishru bintu Abi Mascuud iyo Umu Isxaaq bintu Talxata bni Cubaydillaah. Saddexdaasa ugu caansanaa, laakiin waxaa caana inuu nin aada u guur badan ahaan jiray. Awlaadiisu inamaduna waa laba, inamadu waa 10, habluhuna waa laba: Alxasan iyo Zayd iyo Talxa iyo Xusein iyo Cabdillaahi iyo Abubakr iyo Cabdiraxmaan iyo Qaasim iyo Camr iyo Muxamed. Habluhuna waa Umulxasan iyo Umu Cabdillaah. Fadaaishiisa maxaa ka mid ah? Abi Bakrata wuxuu soo warinayaa qaala: samictu, waxaan maqlay Nabiga aleyh salatu wasalaam isagoo mimbarka saaran oo Alxasan oo ag fadhiyo, kolba eegayo. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ibni hada sayid walacala Allaha yuslixa bihi bayna fi'atayn min almuslimiin. Inankaygan yari waa sayid buu yidhi. Xasan buu sheegay awowga u yahay nebigu. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa laba firqadood oo muslimiin oo is haysataa in Ilaahay subxaanahu watacaala shimbiru u noqdo, uu islaaxiyo, uu yacni isu soo dhoweeyo, fikradooda iyo dhibaatada taaganna ka dhex qaado aan Ilaahay subxaanahu watacaala aan ka baryayaa. Usaama bnu Zaydna waxaa laga soo wariyey xadiidkii Bukhaari soo wariyey inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam odhan jiray intuu Xasan sare u qaado iyo wuxuu odhan jiray: allahuma inii uxibuhumaa faaxibahumaa. Ilaahay waan jecelahay, adiguna jeclow, Rabbigayo jeclow, wuu ducayn jiray. Dabeetana Cuqbata bn Xaaris ba wuxuu soo wariyey, wuxuu yidhi: waxaan arkay Abubakar oo intuu Xasan sare u qaado odhan jiray: biabi shabiih, ninkaagan nebigaad u eg tahay, Cali shaqo kuma lihid ee waxaad u eg tahay nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Dabeetna Cali baa qosli jiray. Wuxuu dhintay Alxasan ibnu Cali radi Allahu tacala canhu khilaala fatradii Mucaawiya, madaxnimadii Mucaawiya, sanadkii 49 hijriga ahayd ayuu dhintay. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Waxaana la sheegayaa dhimashadiisa waxaa sabab u ahaa sun, dhowr jeer oo sun la siiyey, oo mar xitaa la sheegayay xaaskiisu inay siisay, ayaa waxa weye wuxuu soo tufay beerkiisiibuu qeyb soo mantagay. Sidaas ayaa uu ku dhintay ninkii la odhan jiray Alxasan radia Allahu tacala canhu. Inkastoo culamada intooda badan ay leeyihiin xaaskiisu sun may siinin, arrintaasna saxiix maaha. Ilahay baa laakiin subxana wa tacala, laakiin isagu wuxuu afkiisa ka sheegay in dhowr jeer maaragtay sun uu cunay. Baycaddii khilaafadda ahayd Alxasan radi Allahu tacala canhu sidee u dhacday? Markii Cali uu dhintay, dadkii ahlulkuufa joogay ee uu Cali madaxda u ahaa ayaa waxay la mubaayactamoodeen Alxasan ibnu Cali. Markii baycadii la siiyey, Kuufuu ka baxay, Shaam buu tegey, waayo Shaam marnaba may ogolayn Cali, khilaafadiisana may ogolayn. Dabeetana Alxasan ibnu Cali ayaa wuxuu u soo baxay Ashaam, Mucaawiya isagoo kusii socda oo doonaya inuu sulxi sameeyo, uu la heshiiyo Mucaawiya. Qitaalka iyo dagaalkana muu jeclayn. Aabihiina uu kasoo horjeeday markuu aabihii dagaalka kolba la gelayey Mucaawiya, muu jeclaysan. Waxyaalaha caddaynaya inuu sulxiga doonayo, wuxuu casliyey Qays ibnu Sacd ibnu Cubaada ayuu xilkii ka qaaday qiyaadadii jeyshka. Qiyaadada wuxuu ku bedelay Cabdullahi ibnu Cabaas radia Allahu canhuma. Xasan Basri waxaa laga soo wariyey wuxuu yidhi: Waa xadiidkii odhanayay: Ilahay waxaan ka baryayaa ninkaasi oo sayida in Ilaahay subxaana watacaala laba fi'adood oo muslimiinta ka mid ah in Ilaahay subxaana watacaala uu dee heshiiskooda uu sabab u noqdo. Zuhri baa wuxuu soo wariyey Mucaawiya ayaa Xasan buu usoo diray warqad khatmaysan, uu ku yidhi: dalbo xalaali waxaad doonaysid oo khilaafadda iidaa. Markaa nin khayr badan ayuu ahaa Mucaawiya. Xasan iyo Mucaawiya ayaa kulmay. Xasan baa wuxuu uga Xasan ibnu Cali ayaa Mucaawiya wuxuu uga tanaasulay khilaafadii. Dabeetna Mucaawiya wuxuu noqday amiirka muuminiinta. Caamka ama sanadkaana waxaa loo bixiyey caamuljamaaca, sanadkii jamaacada, maxaa yeele muslimiinta oo dhan ayaa khaliifo keliya yeelatay. Awal Cali markuu joogay Kuufa, Shaam oo u dhoweyd, dee isagu madax kama ahayn ee Mucaawiya madax ka ahaa. Laakiin sanadkaasi wuxuu noqday sanadkii loo yaqaano caamuljamaaca, muslimiintii gacan keliya noqotay, amiir keliya wada yeelatay. Waxaa Xasanna gebigiisuba 6 bilood ayuu Kuufa xukumayey, yani amiir muminiinkii beycadiisii 6 bilood oo keliya ayay socotay. Markii uu Shaam yimidna waxay heshiiyeen Mucaawiya radia Allahu tacala canhu. Sidaasuu Mucaawiya amiiran lilmu'miniin uu ku noqday. Waxaynu u gudbaynaa khilaafadii Mucaawiya bn Abi Sufyaan radia Allahu tacala canhu. Mucaawiya haddaynu u abtirino, waa Mucaawiya bn Abi Sufyaan ibnu Xarb ibnu Umayata ibnu Cabdishams. Halkaa Cabdishamsigaas isugu yimaadaan Cuthmaan ibn Cafaan radi Allahu tacala canhu, nabigana calayhi salaatu wasalaam Cabdimanaaf waa awow keliya baaba udhexeeya, waa Cabdishams ibnu Cabdimanaaf. Waxbaba dee habeen bay isxigaan Cuthmaan iyo Mucaawiya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkaa waxay iska xigaan Cabdishams, halkuu nabiguna Bani Haashim Haashim yahay, halka Haashim baa isaga qoladana Cabdishams ah. Kadibna labaduba waa awlaad Cabdimanaaf ee isugu ay wada yihiin. Habeenkaasunbaa maaragtay iska xigaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hooyadiina waa Hindu bintu Cutba. Hindu bintu Cutba waynu garanaynaa, waa tii nabiga alayhi salatu wasalaam mar u timid ee ka caban jirtay gacan adayga Abu Sufyaan. Abu Sufyaan nin aad u gacan adag buu ahaa. Dabeetna Cutba, Hindu bintu Cutba waa Mucaawiye hooyadii. Waa tii u timid ku tiri: nabiga ninkan waxba nama siiya, gaajanu macluul baanu baktiyaynaa, ee ku yidhi: adigii carruurtaadu in idinka idinku filan oo keliya jeebadiisa kala baxa. Xadiiska waa wada garanaysaan. Mucaawiya wuxuu islaamay, aabihii isagaa islaamka kaga horreeyey, sanadkii cumratulqadaa, sanadkii toddobaad ee hijrada ayuu islaamay. Islaamkiisana wuxuu soo bandhigay caamulfatxigii ayuu soo bandhigay. Aswaajuhu, dumarkiisu waxaa kami waxay yahayn saddex: Maysuun bintu Baxdal, Yaziid bay u dhashay. Faakhita bintu Qarda waxay u dhashay laba inan, Cabdiraxmaan iyo Cabdullah. Naa'ilana waxba may dhalin. Yani runtii raggaa madaxda noqday dad ninkii ugu carruurta yaraa baabuu ka mid ahaa, uguna dumarka yaraa. Dumarna saddex baabuu guursaday, caruurna inamadu saddex inan ayaaba gebigoodaba ay ahaayeen, oo Yaziid baa ugu weynaa. Waa ka khilaafadda isaga ku xigi doono, waynu soo mari doonaa haddii Ilaha yidhaah. Fadligiisa waxaa ka mid ah nebigu caleyhi salaatu wasalaam inuu u duceeyey: Ilaahay ow nin hadaysan oo wax soo hadeeya, dadkana lagu hadeeyo, Ilaahay ka dhig buu yidhi. Xadiiskii kale kaasi, xadiiskaasi Tirmidi baa soo wariyey. Xadiiskii Imaam Axmed soo wariyeyna wuxuu yidhi: Allahuma callim Mucaawiya kitaab walxisaab waqihi alcadaab. Ilaahayow xisaabta iyo kitaabkaba Mucaawiye bar, kana badbaadi cadaabta ayuu yidhi. Kadalika nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu sheegay inay dadi badda geli doonaan, ay badda yani wax ka qabsan doonaan oo sidii boqorada sare ay ku jiifsan doonaan. Dabeetna waa tii Umu Xakiim isagoo la hurdo ku riyooday, dadna riyadii waa kii u fasiray oo uu sheegay inay dhiman doonto, intay badda tagto ay ku dhiman doonto. Kadib Mucaawiya ahaa ninkii markaa waqtigiisii bay ahayd. Markaa Mucaawiya wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee badda wax ka qabsada ama badda gala ama ghaswi fi sabiili illah, badda dhinaca badda iyo eriyada badda u dhaqaaqa. Cabdullahi bn Mubaarak oo taabiciinta ka mid ahaaba waxa lagu yidhi: keebaa fadli badan, Mucaawiya iyo Cumar bn Cabdilcasiis? Cumar bn Cabdilcasiis saxaabi mu ahaa, nin taabiciya buu ahaa. Cumar bn Khataabna awow buu ahaa, taabici buu ahaa. Marka khaliifat alkhamis baa la yidhahdaa, nin aad u dee maaragtay cibaado badnaa buu ahaa oo tuqo badan, oo sidii Cumar bn Khataab oo kale runtii tallaabooyinkiisu ay ahaayeen. Ka waran baa lagu yidhi, labadaa keebaa fadli badan? Cabdullahi bn Mubaarak intuu aad buu la yaabay su-aashaas oo wuxuu yidhi: yacni ciidda uu ku socdo Mucaawiya ayaa ka fadli badan Cumar bn Khataab wuxuu qabtay oo Cumar bn Cabdilcasiis wuxuu qabtay oo dhan. Maxaa yeelay waa saxaabi Mucaawiya. Cumar bn Cabdilcasiis si walba ha u fadli badnaadee waa nin taabiciya. Marka mar walba saxaabigu taabiciga muqadam buu ka yahay ayuu sheegay. Arrintaasi arrin aynu geli karayna maaha buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi mar wuxuu ku yidhi waa saxaabi saxaabadii ka mid ah, marna xidid bay ahaayeen nabiga caleyhi salaatu wasalaam, marna waxyiguu qori jiray. Intaasoo dhan miyuu soo gaadhay buu yidhi Cumar bin Cabdilcasiis. Waaba la yaabeen. Mucaawiya wuxuu dhintay 20 sannadood, 20 sannadood markuu xukumay kadib buu dhintay. 40kii buu qabsaday, waynu ognahay, 60kiina maaragtay wuu dhintay. 20 sannadood buu xukumayay islaamka. Waqtigaasi casri aad iyo aad u khayr badan oo barako badan buu ahaa. Waqtigaasi zaman futuuxaad fara badan oo islaamku furay ayuu ahaa. Intaasaynu ku joojinayna caawa. Habeen dambe insha Allahu tacala waxaynu ka sheekeyn doonaa xooge Mucaawiya bin Abi Sufyaan, waxyaalihii ugu waaweynaa ee dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee waqtigiisii ee dhacay, hadday tahay ghaswadii Qustantiniya, hadday tahay maraakiibtii ee dhisi jiray, khilaafadiisii tii ka dambeysay inankiisii Yaziid uu khilaafada ugu dardaarmay, Yaziid aqbalaadii la aqbalay iyo diidistii la diiday, intuu Yaziid meesha xukumayey, Yaziid howlihii uu qabtay, dabeetana dilkii waxaa inoogu xigi doonaa Alxusein radia Allahu tacala canhu. Intaasaynu insha Allah taala caawa ku dhamaynayna xalqadda haddii la yidhaah. Khayrna dhammaantiin baa idin rajaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Fi amaan illah.